Hadalka waa dhammaysteen oo intiina hadii meesha joogtaaba raggii de waxay ahayd haldoorka ahaa ama ehelul caqliga iyo ulul albaabka ahaa iyo inantaasi si wax baxsan oo qurux badan baa u hadasheen. Anigu article uma doonaya ku noqdo qodobkaas. Waxa weeye horta qodob waa Garxajiska unbaan la hadlaya inta badan. Anugu laba qodob baan kala hadlayaa. Qodob waa ciyaalka yara TikToka joogay abwaanku bixiyey baadi sidato, ana aan ugu daray wax la yidhaahdo ay power, oo sawirkii eygana maanta waa laigu maqan yahay, oo ay dhega waaweyn oo carabka lalaadinaya ayaa laysoo samaynaya loogadiisii. Mashruucana caawa naga soo afjaraya.
Ma eight ba mise waa a?
Ay power weeyaan, waa ay carabka lalaadinaya oo afka lalaadinaya oo dhereerinaya ayaa marka laysoo samaynaya.
Ruux ma ay power ba,
Marka mashruuca eygana caawan soo gabagabaynaya insha Allahu tacaala dambe oo hawshiisa waan wadaa. Taasi waa eyga oo waa dardaarankaasaan siinaya, meeshaan uga faa'iidaysanaya. Mashruuca labaadna waxa weeyaan inaan idinkala hadlo reerkan Garxajiska la yidhaahdo, khaasatan inta huruda. Anu inta huruda waxaan u qaanaa inta doorashada sugaysa ee waxba la soconin ee de magaranaysaa iska qarmama jacaayadda doorasho ka sugayay, Isaaq baa dooran doona odhan isle. Intaasaan doonaya inaan u yar sheegan yaro saxa oo muhiima oo miir qaba ugu sheekeeyo. Muhiimka waxa weeye horta nimayow inaad xaqiiqada ka wada hadashaan oo iimaanka isku soo celisaan baa idiin wanaagsani. Qodobka fiican ee meesha yaalla waxa weeye, hadalka meesha u dhimatay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maxaad hadalka tagu saxsan waxa weeye horti qarankan iyo Isaaq ina waalantiin ina miir qabtaan waxaa ku gargaran waaye cidda jebisay dee horta waa Garxajiskii basaasay, Garxajiskii basaasay ee ciidanka qaranka basaasay ee xogtooda gudbiyey ee raadaalka demiyey. Ciidanka qaranka lagu sheegay cidda jebisay waa ciddaa. Dee Garxajis inay daba boodaan maadaama ay basaasan yihiin ama ay Isaaq u yeedhaan. Isaaqna maxaa ku kalifay inay u yeedhaan Oromo iyo Canfar inay u yeedhaan? Maxaa ku kalifay? Dee nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Walaalkiibaa geed ugu jira, Garxajis baa cadow noqday oo cadow usoo raacay oo ciddii iska celin lahaynba ula socdae, maxay wax iska celiyaan? Marka xaq bay u leeyihiin qolada Isaaqa ee
Raadaalkii xitaa ka baktiyey oo ka qaatay.
Haa, oo raadal ka baktiyey. Marka abagadhayaasha hadday doonteen oo u doonteen oo habar wacdeen, Oromo habar wacdeen, dee way inaga saxan yihiin, because tan walaalkood baa geed ugu jira. Dee nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waaya. Marka mawduuca Garxajis waa lagaga saxan yahay, maadaama Garxajis noqday basaasiin, maadaama Garxajis cadowgii la shaqaynayo, maadaama Garxajis nacabkii usoo raacay. Dee Garxajis maya jabi lahaye garow waxay qabsan lahaayeen maanta gaal waxay qabsan lahaayeen Gaalkacyo qabsan lahaayeen haddana Garxajis dhabarka ka jabi lahayne. Ma waxaad aragtay nin walaalkii usoo fuulayo buur usoo fuulayo iyadoo cadowga
Waa abwaanaan kaa dhex gale nimanka Habara Wale oo gawaadhida kala soo baxsaday ee SSC ula soo geli lahaa, iyaguna ma Garxajisba? Labada nin iyo ninka Arab iyaguna mahuwan bay noqdeen.
Waa kusoo inaa taa waan ku socdaa, waa dhamayn doonaa anu, laakiin tan aan ka mawduucan ugu dhamayn waxa weeye qolada Garxajis baan wuxuu saxaya waxa weeye dee idinkoo cadowa oo cadowgii gudaha ah oo berigii hore laydin jiray Soomaali weyn oo faqash laydinku xaman jiray ayaa iminkana de basaasiin noqoteen. Dee mar haddaa Isaaq basaasteen oo markii horena cadowgii gudaha noqoteen oo buur u fuusheen oo raggii xiyaa u qabateen raggii, dee beentay maaha. Yaa idin dooranaya? Yaa idin dooranaya? Doorasha ka sheegay, doorasha yaa ku dooranaya? Basaas baa yaa ku dooranaya? Basaas baa dal lagu aaminaya. Midda kale, Isaaq miyay waalayin markay basaaskan ku aaminayaan ma cadowgan ay ku aaminayaan doorasho saarayaan? Miyay waalayin? War wax cid ku dooranaysa ma jirte. Wallahi qofka dhira Isaaqayna waan dooranaya dadkan cadowgaayayn doorashada sugaya, Garxajis baan dooranaya. War ma ninkii maalintii ay kugu darnayd ee Daarood dhan kugu uruuray, xiniyaha ku qabtay, buurta fuuray ee xiniyaha ku qabtay ragga ayaa dooran doontaan? Wabe wallahi waa waaliya qofkaasi. Maye anigu haddaan runteedii kala hadlo oon sida saxda ee streamkeedi kula hadlo, ninka Garxajisaydi ku yidhahda ee doorta, waxaa ku tirahda macadaweygaanu dooranaa? Ma ninkii maalintii nugu darnayd buurta ay nugu darnayd xiniyaha noo qabtay cadowgaanu dooranaa? Intaasun ku dhaha. Dee waa runtii waa ka garhelaysaan, xaqiiqana weeyaan. Marka anigu runtii qolada ay power waxaan u sheegayaa nimanka Garxajiska idin daba yaacaya ee kursiga ka doonaya ee nimanka xiirxiiran khaasatan iyo cidda ku daba xuushooyinkan oo qaan anigu nimanka xiirxiiran ee doorashadii ka doondoonaya, nimankaasi waa niman dawaqsan. Bal su'aal baan idin weydiinayaa. Qaar wadaniyaa maalinta hadleen bay yidhahdeen ciidankii qaranka meelaha lagu sheego gacanyarihii Muuse ee dhagaha nugulaa ee Buuni inanka gacanta fudud baa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi bal waxay ka sheekeynayeen ciidan ay jabiyeen buu doonaya inay ka hadlaan. Ma been buu sheegaya? Waa runtii Muuse ku hadlay. Wuxuu Muuse ku hadlo buu ku hadla sare baalka ayuunbuu ku hadlaa Buuni. Runta u sheegay, wuxuu ku yidhi car ka hadla mar dambe, ciidanka idinkaa jabiyey, idinkaa jabiyey. Waa runtii ciidanka xogtiisi bay bixiyeen. Bal waxaad aragtay waxyaabaad la yaabsa waxaa ka mid ah
Naga cayrisaan waryareen ninkan iyo meesha qardibinay naga cayriyeen.
Waxay ku leeyihin mataqaanaa inay la waalay meesha mataqaanaa. Waxay ku leeyihiin baabuurtii Garxajis, afar ninoo Garxajisa baabuurtoodii macal dhaawiciisa soo baxay. Sidee ku soo baxaan? Dee cadowga la shaqaynayay.
Soo gaabi. Waay.
Iyo waalantiin.
Soo gaabi, haysu qoslin adigu.
Marka inaad dhegeyso hadalkan ka hadlaya inuu dee iya
Dee suldaanka ka hoos hadlaya waa haynaar, muxuu leeyahay?
War wax iga qabta dinaada.
Muurgal, muurgal adeer, muurgal.
Muudgal, hadalka anaa ku tiraya, hadalka uu soo koobaya, qof walba inbuu hadlayaa, u kaadi deen adag.
Ha.
Haddana
Marka albay
meesha waa la doodaya, waxay tobanka naagood iyo tobanka nin iska daba hadlaya. Waxaan eydahay waa balbaa.
Waxaan iga qabta inaad iga hoos hadlaya maarkay
Nagu dhuusine, ka bax meesha.
Baa tahay, naga fadhiiso, ay xulo Daarood fuftada ruxay.
Aroorado arsceelkii Burco saalada ka gurnay.
Ilaa maanta idin lahaa wuu nagu dhuusaya.
Inaad in yar raalaada waanu maqli waanu markiin bay moogtay. Marka waxaan ka wadaa muhiimka waxa weeye nimankaasi gar bay leeyihiin. Marka run laga hadlayo, maxaa afartii inanay Garxajiso dhaawacoodii sita keenay? War haddaan ragga cadowga lala shaqaynin, oon cadowga loo shaqaynin, oon xogta la gudbin, ma garatay? Marka ciidankan laguu sheegayo dee Garxajis baa jebiyey. Dee hadduu Garxajis ciidankii jebiyey, siduu kursi u doonaa? Miyuu waanayey? Muuse iyo Saleebaan waa dad daacada oo runta idiin sheegay oo idinkuna aamini maayaan. Istaaqna ma waala markay kursi idinku aaminayaan. Idinkaa jebiyey ciidanka, idinkaa basaasiina, idinkaa Soomaali weyna, idinkaa cadowgii gudaha, idinkaa faqasha, intaba watiin. Kaamana murmi kartaan. Carab ninka Garxajis yidhaa waan ka murmaya, waa keenaga i yeedha. Bal ninka Garxajis yidhaa ciraasi ugu weynsan maha xisbi doonaya ha ka murmo, anaa ku cadaynaya. Nin ka murmi karaa ma jiro, waa been, lagama murmi karo. Waxaani waa wax cad. Qarankii berida weyn na odhan mayna, dee qarankii dahabka iyaga u ahaa yaa ka jebiyey, yaa cadowga u jebiyey, yaa buurta ku fuulay, yaa ma nin walaalkii geed ugu jira geesi noqonaya? Waa maya, waa runtood. Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon maayo, waa runtood. War markaa qodobkaa waa laga garhelay. Muhiimadda imika la rabaa, mar hadday saa noqotay oo cadowgii loo jebisay, Muusena iyo xaqiiqada dhabta laga shaqaynaya, aan idinku soo noqday Baytulqasiidka. Waxa weeyaan, waxaa ogtihiin Soomaaliya mashruucan dee Soomaaliya unbaa burbursanaa, soo maaha? Haa, maadaama Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, waxaa laga qaaday diin cafiskiiba bisha koowaad ee afarteeda ka qaadmaya. Mar haddii hay'adihii wax lagu soo dhiibi jira way istaagayaan. Markaa waxaa go'aya Xalane, mashruucii Xalane waa uu baaba'aya. Waxaa meesha ka baxaya wixii la odhan jiray ciidamadii ilaalinaya Afrika, ilaalinaya midowga ayaa baxaya. Marka waxaas meesha ka baxaan, Soomaaliya waxay dalbanaysaa, waxay doontay dalbanaysaa, lacag iyo dhaqaale iyo hubba, ma garatay? Dee inta loo joogay meesha dowladnimada lagu sheegay intaasun bay ahayd. Mar hadday intii timid, Muuse wuxuu yidhi waa reerkiini cidlo joogin yaan lagu imanin. Ma fahmi kartaa? Dhulbahaanta iyo Harti waxoodii way kala qaateen, wedh halkaasay ka baxeen. Gadabuursi baa lala hadlay, lagu yidhi Gadabuursi, kelmadii lagula hadli jiray, ma garanaysaa, Dhulbahanta lagula hadlay, dhulkaa guuree dadkuma guuraan ayaa lagu yidhi naga guura Gadabuursiyo Itoobiya qabta. Imika Gadabuursi baa la raraya. Markii Gadabuursi marka la rarayo, waa maxaa loo jeedaa? Waa Gadabuursiyo, waa fahma oo maamulkiina samaysta. Dee dadkii caamada ahaayo 30-ka sane beenta loo sheegayey lagu odhan maaye ilaan Soomaaliya koonfur iyo waqooyi baa midoobaya lagu odhan maaye. Waa in wax caqliga galo loo keena. Waa in lagu dhahdaa imika miyaanu qasabnay daw kaa Dhulbaanta tegey, dhulkoodii bay haystaan, soo miyaanu qasabnay ayaa lagu odhanaya. Way ka gar joogaan. Gadabuursi imika goosanayo marka lagu dhaco Ciise Gadabuursi la isku kiciyo, ay Gadabuursi gadoodaan, ay hubka gurtaan, ay wixii isku afartii qoriye jooga iska soo eriyaan, waxaan odhanayaa ma annagaa qasabnay daw kaa goostay, yaa isku soo hadhay? Dee innagii isqaaqaawo baa isku soo hadhnay. Adigu markaa waxaad noqonaysaa marka istaaq intii aygii laysku soo noqdo, intii isaaq isku soo noqotay, idoorka isku soo noqdo, maxaa si taba lagu odhanaya? Muuse wixiisii iyo intii uu ka soo hadhay, intii uu ka soo hadhay Raxmo yar iyo Fihiima uu haystaa, bahalkii uu haystaa, muxuu ahaa, intii Salebaan iyo Kaahina wixii uu geen karaya wuu geeyo. Si loogu geeyagana waxay isku difaacaan. Waxaa la yidhi sheeko yaroo aan dhammaanayn oo aan dagaal ma dhacayo, ma dhacayo, ma doonanayaan Dhulbaanto, ma doonanayaan, waayo Dhulbaanto shuruur shuroo dhan isxambaarsiya waxba laga qaadi waayey. Deetana Habar Jecle waxaa la doonaya la hubeeyo oo hubkeeda haysato, ilaa wixii waa la kala yaacayaa, waa farsamo. Dhulbaantana intaasaa lagu siinaya, hubka u gura, hubka u gura. Maxaa inagii baa deetana si aynu waxba u kala garan weyno ayaa lalagu leeyahay maxaa u dhiibaysaan reerkan Habar Jecle ee lagu soo duulay? Cidna kuma soo duulin, cidna kuma soo duulin, cidna kuma duuli maayaan. Mogtay sheekadu waa sidaa dhag. Innaga Muuse hub uu ka keenayayo daraad ayaa la lahaa waxay ka soo gelayaan baabuurtii meesha la dhahdo Lawyacaddo. Waxaa Gadabursi way ogaayeen, way soo dhaafeen baabuurta. Xaggee la keenay? Geed Deeblaa la dhigtay. Haddaba caqliyadda saxdii waxay ku odhanaysaa wargarxajisow meeshii waa lagu kala tegayey, aniga kursi jin iyo sheeke layga sheekaynine, basaasna waa tayo, cidi kursi kugu aamini maysee, aayahaaga maad ka tashan adigoo miyar qaba, mise waa lagu talin doonaa adoo lagu wato oo sa khurto lagugu baktiistay oo luqunji baaran ayaa lagaala degi doonaa meesha lagu idhahdo baalkii Xamar lagaala degi doonaa. Intaasumaad ogaanaysaa.
Oo Garxajis intaasoo qurun baa la weydiinaya, wax kaleba ma weydiinayaba. Muhiimadda meesha taalana waa intaasoo keliya, xaqiiqaduna waa intaa. Waxba yaan la isxiijinin. Midhka meesha yaallana waa intaa. Wixii waa lagu kala tegay, mashruucii baa soo gabagaboobay. Muuse reerkooda wixii uu ka naaxin karayay 30-ka iyo 25-kaa sannadood ina Cigaal maanta ka dhintay ilaa maanta, waxay ka faa'iidi karayeen way ka faa'iideen. Reerkoodii waa la naaxiyey, 400 milyan cashuur ay cuni jireen. Maanta wixii way istaagaysaa. Waxaan hay'adey ka imi jirtay inta badani marka laga yimaado dadka inta laga ururiyo, hay'adey ka imi jirtay, hay'adihii way laabanayaan, wixii xalaalo joogo dhan way laabanayaan. Waayo dee deeq bixiyaashii oo dhan iyo wixii deenkii Soomaaliya la siinayay wuu ka baxay meesha. Soomaaliya iyada wax dalbanaysa, bankiga dhexe Soomaaliya lacagta lasoo marinaya, ninkii Soomaalinimo iyo meel loogu yimaado wax la siinaya. Ma garatay? Dhulbaantii Warsangeli wuxoodii qaate, Ciise iyo Samarona wataa la yidhi wixiina dhammaysta. Cawaan fooqal cawaan, Habar Jeclo wataa wuxoodii loo habeeyey. Muuse wuxoodii ka habaysanaya. Adigu maxaa diidaysa? Ayaad xukumaysaa? Maxaa sanbaad sii xukum? Xaggeed xukumaysa? Majinka xaggeen xukumanaa dee? Eesh qiyaasa saynna iyo midda kale iyo xitaa hadday saxan lahayd ba yaa kugu aaminaya? Miyaad Garxajisayn? Miyaad basaaska hayn? Miyaanad
Ina Cigaal iyo Mayta Maryama siday Xamar idinka dejiyeen oo idiin diideen baa haddana Habar Jecliya Habar Awal idinka dejinaysa. Ila idinku hub ma haysataan oo faranabad baa tihiin. Marka ninkii xoog leh baa xukumaya.
Aad oo weyne inaad kanigaas waxay weydiinaya. Marka annaga sidan dadka xaqada ga hadlay inaad muhiimaddu iyo baytul qasiidku waa intaasoo keliya. Cadowow ama iskara ama iskaabinin. Intaad walaalka geed ugu jirtay ayaa lagaa guuray. Garxajis waxaan ku leeyahay, intaad walaalka geed ugu jirtay ayaa lagaa dulguuray, waa lagaa dulguuray xaqiiqa. Markaas bar bannaan baa lagaaga dulguuray. Wax allo waxaad kala ogtihiin ma jirto, riyaad ku jirtaan. War aad baan idin salaamaya guud ahaantiinba, mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee heeru sharafka. Aad Maxamuud aad baan ku salaamaya, abwan ayaa maqaamka inanka inoo furay ee ma garanaysaa in Maxamedba waa dhammaantiin baan salaamaya. Waxaad ku salaamay mar labaad salaanta Islaamka, nabadgelya bokorkiina hatay naxariistiisuba. Mahadoo dhan waxay sugtaa Ilaahay sarreeye korahaye. Aad baan idin salaamaya madaraya.
Mahadsanta libaaxow soo Dhab libaax baan siinaynaa, dhab libaax baan hadala abwaane.
Jazaak Allah.
Dhab libaax miyaad jooginba? Kusoo dhawo abwaan, kusoo laakiin wuu joogaa. Soo dhow, soo dhow inaad.
Haa, waran maadareeyaal, horta si guud baan idiin salaamayaa. Inaad waa jooga ma la maqlayn?
Waa lagu maqlayaa, ku soco inaad.
Haa, waran adeer, waa idin salaamayaa. Nin anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobkaa ah dhalashada lala meeraystay ee waxaa kudhi marna urur Samaale la gelina, haa, marna urur Samaale la gelinayo, marna Oromo la gelinayo, maantana Cafar uu galay. Wana baashu saa hadday tahay, dee annaguba furi shiikhaanu haynaa. Qolada reer Sanaag waxaan leenahay anaguna lafaaan la meeraysanana, haddaan reer Saaxil nahay noo soo dhiiba lafii shiikhaniyo. Haddii qoladaasi dhalashada la meeraysta, anaguna lafaanu la meeraysananaa si toosa. Taas taa weeye. Talabaadaan ku daray waxa weeye niyow, Somaliland maanta ninka baabi'iyey ee qabaa'il u bedelay ee beelo beelo ka dhigay waa Muuse Biixi. Muuse Biixina nin la hadli karo oo odhan kara Muuse Biixa waddankii dumiyey ma jirto. Markaas dee Muuse Biixi haddii reer walba maanta hub samaysto oo qarankii loo dhiibay oo dowladnimadii uu yidhi madani bay isu bedeshay, dee wax xaaraantimaynaya reer kasta inuu madani samaysto anu ma garanayo. Muuse Biixi dowladnimo dhammaystiran baa loo dhiibtay. Caawana waxa gacanta ugu jiro waa ognahay, taladii waddankana wuu ku fashilmay. Waa ninka dee ciidankii intuu soo jabiyey, waxaan ku uri weli bulshadii ka meeraysanaya kamaradaha, waxaan ku uri su'aalaha hor yaalla aan ka jawaabi karin ayaa doonaya ceebtii iyo fadeexadii soo raacday inuu maanta haddana mar labaad dagaal kale tolgeliyo. Wani anigu waxaan ka mid ahay dadka nabadda taageersan, dadka nabadda u ololeeya, dadka jecel wanaagga iyo wada noolaanshaha. Anigu waxaan qabaa dagaalka bari ee beelaha natiijo laga gaadhaya inaanay jirin. Waa inan iyo abtigii, waa dad tol ah, daaqsinka iyo deegaanka iyo waxaan ku uri ceelku intuba ka dhexeeyo. Ina maslaxad iyo wanaag uga shaqayna maaha inaynaan marnaba munaafaqad iyo ma garanaysaa ku xumayn, inaynaan ma garanaysaa arrimaha looga fiirsado, wanaagga in la taageero. Taas baan qabaa, fikirkaas baan qabaa, fikirkii salaadiintu soo jeediyeen. Maanta qof kastoo caqli leh uu garanayaa. Xataa dee hadda waa wax badan baa la fahmay. Marka arrinka nabaddan uu taageerayaa. Anu waxaan doonayaa waddankaa in isbedel ka dhaco, in doorasha ka dhacdo.
Inaan dagaal dhicin baan rabaa anigu. Number one taas baan rabaa. Maanta dagaal hadduu dhaco, dagaal qabiil natiijo laga gaadhaya inaanay jirin baan ogahay, oo Soomaali intaasoo sanaysa soo leynaysay. Ma jiro reer reer ka adkaaday ama reer maanta odhanaya faa'iidaanu ama guul baanu ka keennay dagaal qabiil. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Markaas in wixii maslaxada laga shaqeeyo oo say diintuna farayso. Maanta Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa tol walaalaa, waa inan iyo abtigi, waa dad wada dhashay, meel ay kala tegayaan ma jirto.
Dhulbaanta uu kaa qaadanaya.
Marka in maslaxadaasun laga shaqeeyo wanaagga oo Muuse iyo Calan Castayo intan doonaysa wadanku inuu dagaalo sokeeye ka dhacaan, inaan la hor yaacin
Xadiis.
Inaadeer Habar Jeclo dadka TikTokta jooga maaha, saaxiibul caqli weeye. Iminka Facebooka haddaad aragto, nin kastoo iyagii wuxuu ka hadlayaa nabad. Bahashii way fahmeen, waxay fahmeen Hargeysana in maalinta xayawaanka laga xuso, barina dhiig iyo munaafaqad loo soo raro. Dad caqli le weeye. Sidaynu inagu wax u garanayo siday inagu wax u garanayo garanayaan.
Xagay ka fahmeen?
Markaas shirar badan baa hadda socda oo weliba nabadda boqolkiiba boqol aan ku rajo weynahay.
Sootii nabadii caddo guda xaal laga siiyey xagee lagu arkay reer nabad xaal laga siinayo?
Kolley ilaa berrina shirar baa soo baxaya hadday noqoto dhinac kasta.
Sootii xaal laga siiyeyba nabadii.
Markaas inaadeer majority inaadeer nabadda isla qaateen. Waxay ogyihiin dagaal maanta faa'iido cid ka gaadhaysaa inaanay jirin. Dagaal qabiil faa'iido Dhulbahantana kuma keenayo, Habar Jeclina kuma keenayso inaadeer, ma fahantay? Markaas wanaagga iyo maslaxadda iyo soo dhoweynta iyo nabadda laga shaqeeyo. Koley tolka kuwana tolkan weeye. Dee wanaaggun baynu ka shaqaynaynaa waddankaana in ninkaa laga qabto oo maanta wuxiisa suray galbeedkii uu Ciise soo hubeeyey, uu yidhi maxay tolay nimankii Samaroon ee dalka lahaa haddana ku qabsada. Marka ninkan wuxuu doonaya dalkaa inaan magaranaysa aanu isaga ka dambayn, laakiin waynu ka dhigaynaa. Marka inagu Somaliland isjecel, walaala ah, cadaalada wax la wada leeyahay, laysoo awood sheeganay, taas bay rabnaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Highway baan saaranahay dee, insha Allah guul iyo gobonimo.
Way waa ku salaamna. Anigu waxaan soo jeedinayaa inaad anigu waxaan soo jeedinayaa reer Somaliland, waxaan soo jeedinayaa meeshayna harigeedii lagu celiyo.
Waan ku maqlaya inaadeer.
Meeshayna harigeedii lagu celiyo oo axankeeda la cunaan jecelahay, oo la isriyado oo lagu kala hadhin meesha. Reerba reer buu ka adkaado. Faankii odaygii cadkaha uu isjiidayey ha lagu kala baxaan. Anigu leeyahay Hargeysa ha la isku dilo, ha la isriyado, Burcaha la isku cuno, yaan shalfadinoo kala bixin, ha la is cunaan odhan. Taasaan ku ducaynayaa. Urur baanan taag oo xusbi baanan sheegahayn, wanaag baanan ka hadlahayn, mid baanan soo dhaweynayn. Nabadda waxaan leeyahay cirkaa ha tagta.